Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan baakhiirta wadana la soo talkan WhatsApp TV, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegeyno intii nala socotay. Waxaa jira dagaal u dhexeeya wadamada Mareykanka iyo Chinaha, kaas oo ku saabsan dhinaca teknolojiyadda. Shirkadda Google oo ay leedahay dowladda Mareykanka, islamarkaana laga leeyahay dalka Mareykanka, ayaa waxa ay ka saartay adeegyadeedii shirkadaha Huawei oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Haddaba dagaalkaasi iyo halka ku dambeeyey waxaan jecelahay inaynu ka wareysano, islamarkaana uu si faahfaahsan inoogu waramo Injineer Cabdifataax Faarax Cabdi oo kamid ah injineerada shirkadda Telesom, oo aan jeclahay marka hore ugu horeysa inaan kusoo dhawey studio telefishinka SAAB.
Bismillaah, alxamdulilah, waan dhowey najaxaadan.
Bal waxaad warbixin kooban ka siisaa halkii uu ku dambeeyey dagaalkii u dhexeeyey Mareykanka iyo Shiinaha ee dhinaca teknolojiyadda.
Runtii dagaalkan iminka ilaa 3 bilood uu socday, oo waxaad moodaa in maalinba maalinta kasii dambeysa lagu sii kala durkayo, hadday tahay dhanka teknolojiyadda, hadday tahay ganacsigii kaleba uu saameeyey. Mareykanka iyo Shiinuhu runtii waxa weeye waa labada dal ee maanta hogaaminaya telecommunicationka iyo ganacsigaba. Waxaanad moodaa bulsho ahaan iyo inay isku dhow yihiin iyo dad ahaanba. Waxa weeye iminka waxaad moodaa in dhankii teknolojiyadda aada lagu sii kala fogaaday, oo waa tanoo shirkadda Huawei, barnaamijkeenii hore ahaa shirkadda Huawei inay caqabada soo wajaheen, oo Mareykanku uu ku sheegay inay basaasnimo qalabkeeda ku xidhay ama back door wax la yidhaaho ay sameysay oo lagala soconayo, lagu basaasayo Mareykanka. Waa tii xidhiidhka way Google u jartay. Marka waxaad moodaa maalinta maalinta kasii dambeysa inay sii kala durkayaan labadii daloo, dhankii teknolojiyaddana kusii kala durkayaan, midba midka kale iyo xulafadiisii uu dhinacu la heshiinayo, Mareykankuna uu dhankiisa ka ololeynayo oo dalalkii uu la xulafada ahaa ku cadaadinayo inay Huawei u jaraan xadhka, Shiinuhuna uu dhankiisa ka wado inuu dalkii ay dalalkii xulafada ahaayeen oo isna heshiis kula galo adeegan 5G-ga. Waxaana la isku haystaa inta badan waxa weeye adeegan 5G-ga, oo waxa weeye waa markii u horreysay adeeg 5G ee fast internet speed ay soo saarto shirkadda Huawei. Runtii waana halka laga raacay ee shirkaddan inta aynu imika ognahay in lagu haysto.
Waxaynu ogeyn shirkadda oo sheegtay inay leedahay qorshe fog iyo mid dhow labadaba. Ilaa iyo hadda markii laga saaray adeegyadeedii Google-ka, maxaa u hergalay?
Runtii shirkaddu waxay haysataa 90 cisho. 90 cishaa liisanka la sii siiyey. 90-ka cisho waxay ku dhammaanayaan September baan bilowgeeda ayay ku eg tahay. Waa 3 bilood. 90 cisho ayaa lagu yidhi ha kusii shaqeyso, oo wixii intaa ka dambeeya telefoonadeedu ay soo saartay smartphonesku ma ku shaqeyn doonaan Google adeegiisa Android. Laakiin shirkaddu waa tii samaysatay laba qorsho, mid fog iyo mid dhow ay ugu tala gashay. Runtii kii dhowaa way samaysay, oo iminka China wuu ka shaqeeyaa run, waanay tijaabisay. Waxaana laga yaabaa 90-ka cisho ka hor inay soo dayso, ka dambana inay si official u soo dayso oo device-yadeeda ay soo saareyso ku sameyso.
Waxaa jira dalal la saaxiiba dalka Mareykanka. Markii uu khilaafka labada dal ee dhinaca teknolojiyaduna soo baxay, waxaa jira kulley dalal ka baxay heshiisyadii ay kula jireen shirkadda Huawei. Imise dal baa is leedahay way ka baxeen oo heshiiskaasi way ka baxeen haday jiraan?
Iminka waxa ugu weynee jooga waxa weeye waa Ingiriiska. Dalkan Ingiriiska ayaa heshiis la galay Huawei inay qeyb adeegeedan 5G-ga ka isticmaalayaan. Waxaad moodaa in cadaadis lagu saaray inay u yeedhaan oo ay su'aalo weydiiyaan shirkaddii Huawei. Khubradeeda cyber security-ga ayaa baarlamaanka iyo kulley way soo hor fadhiisanayaan, oo wiigan waxaa laga yaabaa in loo yeedho oo su'aalo la weydiiyo shirkadda Huawei. Waxaana kaloo jira Australia oo mar hore iyadu joojisay adeega 5G-ga inay isticmaasho. New Zealand baa ka mid ahayd oo iyaduna joojisay. Jarmalku isagu wuxuu yidhi caddeyn keena aan ugu joojinay, iyo Polandba. Labadaa dalna iyaguna caddeyn bay sugayaan oo Mareykanka ka sugayaan. Waa kan oo wuxuu yidhi dee khatar bay security-ga ku tahay adduunkaba. Marka waxay leeyihiin iyagoo caddeyn keena aanu ku joojino adeegan oo khatartana sheegaysaan, bal caddeeya.
Imise shirkadood ayaa ogolaaday, haddii ay jiraan, inay isticmaalaan adeega 5G ee shirkadda Huawei?
Iminka shirkadda ugu weyn ee dalka ama shirkadda ugu weyn ee guusha ka gaadheen shirkaddan Huawei inay isticmaasho adeegan 5G waxa weeye Ruushka. Ruushka ay heshiis kala seexdeen oo dee dal weyna, Mareykanka iyo ay iska soo horjeedaan.
Guusha ugu weyn ee imika ay gaadheen inta ay Maraykanka hayeen waa inay Ruushka kala seexdaan heshiis adeegan 5G ga inay iyagu siinayaan. Adeegan oo runtii casriya oo adduunkana dee ku casriya, ka la isku haystana uu yahay ee dagaalkaniba uu ka dhex taagan yahay. Shirkado badan oo kalea jira oo sida Sacuudiga STC, Imaaraadkana qayb, Imaaraadkana bar buu iska isticmaalaya waan filaya, sida shirkadda STC baan umaleynaya shirkaddaas ahayd. Shirkado badan oo kale oo Hindiya qudheedu waxay ku jirtaa dhowr cisho ayay tiri waan idin qabanaynaa inta noogu caddaynaysaan securitygiina inaanu aamino, inaanu idin aamino. Oo hadday Hindiya heshana waa guul labaad bay u tahay oo shirkaddu dee labadaa dale waaweyn ee Hindi, Ruushka iyo Hindiya hadday isku hesho wax weyn bay u tahay.
Adeega 5G caalamku si weyn buu isha ugu hayaa. Haddana waxaa ka taagan dagaal. Maxay caalamka uga dhigan tahay dagaalkan 5G iyo weliba shirkadahan Mareykanka iyo China?
Runtii adeegan 5G waa adeeg aad mooddo inuu caalamku isha ku wada hayo iminka. Waxaana lagu tartamaya waa speed, internet speed, data internet speed baa lagu tartamaya. Inta la og yahayna iminka shirkaddan Huawei baa ugu fiican 5G gay soo saartay. Waa great speed, waa fast data speed. Wuxuu isticmaalayaa sidiisaba, iminka waxaynu aragnaa inuu ateenooyin dhaadheer oo biro dhaadheer inoo taagan yihiin, small antenna isticmaalaya magaalada dhexdeeda la dhigdhigayo. Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa adeegyo badan oo ay ka mid yihiin self drive car, in gaadhigii isagu iswado oo data lagu wado. Robot communicationka, inay robotka iyagu wada xidhiidhayaan, dadkiina la xidhiidhayaan. Iminka tusaale ahaan marka qofku gurigii wuxuu ku karsanayaa cuntadii, wuxuu ku karsanayaa mashiinkii khasaaladihii. Waxaa laga yaabaa in caalamkii loo adeegsado qaliinadii fogfogaa oo qofku baasaboorkii iyo tigidkii ka baxayey lagaga kaaftoomo, oo isagoo dee dal kale jooga qaliin lagaga sameeyo meel fog. Waxaa kaloo jira side effect isagana looga baqayo inuu adeegani sameeyo oo more wuxuu isticmaalayaa more waves, yacni frequency badan buu isticmaalaya. Waxaa looga cabsi qabaa inay guryaha cidhiidhi guryuhu xidhaan oo dee waves badan dhex maro. Sidoo kale waxaa looga cabsi qabaa inuu roobkuna yaraado, roobkan daaya inuu yareeyana waa looga cabsi qabaa. Waxaa soo badan doona oo jiri doona cyber attackska waxaan la yidhaha ama internetka layska weeraraana aada buu usoo badan doonaa, side effectgiisuu leeyahay. Marka adeegani waxaad moodaa inuu adduunku imika wada sugayo oo dee waa fast data speed. Sideedaba marka la isticmaalayo in la cabiro datada speedka, inta badan reer waxay ku cabiraan inta filimka u download garaynayo. 5G markaad datada ku download garaynayso, 3 second ayuu one film kugu dhamaystiraya, 3 seconds ayuu halkii film ku dhamaystiraya. Waa ilbiriqsiyo markaynu eegno inagu. Mid kalaa jirto xaggii dhaqaalahana dee hadba dalkii 5G ga haya ayuunba xagga dhaqaalahana ugu badanaya adduunka, oo waxaa laga yaabaa inay 3 billions people ka shaqeeyaan. 5 bilyan oo maxaa lagu qiyaasi karaa ayuu soo saari karaa bishii. Waxa weeye xaggii dhaqaalahana waa lagu tartamaya, oo shirkaddan China haddii iminka adduunka ay ka hirgeliso 5G ga speedka, waxaa laga yaabaa iyadoo adduunkii kantaroosho dee. Marka Maraykan adduunkii waxaad moodaa inuu dee lagaga horeynayo xaggii teknolojiyadda, laga controlkiina laga qabsanayo.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu dhowaan safar ku tegay dalka Ingiriiska. Muddo dheerna uu joogo, dhowr maalmood buu meesha joogay ilaa maanta uu ka noqday. Marka laga yimaado arrimaha kale, arrinta ganacsiga miyay ka wada hadleen arrinta ku saabsan shirkadda Huawei iyo wax laga yeelayo?
Runtii madaxweynaha hadafkiisa koowaad uu tegeyba waxay ahayd inuu shirkaddan Huawei kala hadlo, oo waatan Ingiriisku uu ku dhawaaqay inuu qeyb ka isticmaalayo adeegan 5G ee Huawei samaysay. Marka Maraykanka iyo Ingiriiskuna dee waa xulufo. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dalkaba u tegay waxay ahayd inuu shirkaddan ka joojiyo inay adeegan siiso Ingiriiska. Ahamiyadda koowaad uu tegayba taas ahayd ba inta badan miidiyuhu sheegaya.
Markaa miyay isla gartay mise?
Weli islamay garan oo wax dee ay shaaciyeen oo Ingiriisku uu yidhi waanu joojinay ma jiraano. Waa tan baarlamaanku u yeedhaye ee uu yidhi cyber security-ga ayaa su-aala weydiinayay, national security Ingiriiska ayaa iyo baarlamaankaa su-aala weydiinaya shirkadda Huawei oo lasoo fadhiisinaya.
Madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping ayaa isna wuxuu tegay Ruushka, waxaana la kulmay dhigiisa dalkaasi Mr Putin. Waxay kala socdeen heshiisyo. Heshiisyadaasi maxaynu ku macneyn karnaa? Ma yihiin kuwa technologyga iyo waxa ku saabsan?
Runtii waa heshiiskii ugu weynaayee shirkadda Huawei intan caqabadan xanibaadda ay ku socotay ay gaadhay ayaynu odhan karnaa, oo shirkaddan Russian Telecom iyo Huaweiba waxay kala seexdeen heshiis ah inay dalka adeegan 5G gaadhsiiso oo ay iyadu ka hirgeliso. Labada madaxweyne runtii waxaad moodaa saaxiibo isku dhowo xagga ganacsiga. Imika waxaad moodaa labadaa dal inay aada isugu sii dhowaanayaan. Adeegana haddii ay ka qaateen waxay u tahay Huawei guul bay u tahay, oo waxaa laga yaabaa caqabadihii Maraykanka ka haystay inay wax iska bedelaan.
Sidan ka war hayno, Facebook wuxuu ka mid yahay baraha bulshada ku kulanto kuwooda ugu badan laguna isticmaalka badan yahay. Isna wuxuu soo saaray go-aan ku saabsan maxaa amalada ku ah shirkadda Huawei. Miyuu caqabad ku keenayaa mise waa iska?
Runtii siduu sida sheegaysa shirkadda Facebook markay sheegayso xogta ugu badan ee applicationkeedan Facebook isticmaalkiisa telefoonada lagu isticmaalay, waxay sheegtay inay dakhliga ugu badan sanadkii dhawaa uu ka soo xarooday device-yada Huawei. Hase ahaatee dee waa shirkad Maraykan oo Maraykankiiba cadaadis saaray. Waxaanay sheegtay inaanay telefoonada cusub ee ay sameyneyso Huawei aanay ku soo dari doonin appkeeda Facebooka oo ay ka joojinayso ilaa inta go-aan ka soo baxayo Maraykanka. Caqabad way ku keenaysaayoo kolley waa social mediahii ugu weynaaye ay dadku inta badan isticmaalaan iminka, inkastoo marka China la joogo ay kaba xidhan yahay oo VPN iyo wax kale lagu kiciyo mooye, dowladda China ay joojisay iyada iyo YouTube-ka iyo isticmaalkiisa. China marka la joogo qofku ma isticmaali karo oo way ka xidhay. Waxaanad moodaa preparation hore oo ay hore usii sameeyeen inay waxani tahay. Shirkaddan Huawei sidee markay sheegayaan waa home grown bay yidhahdaan, waa shirkaddii dalka kusoo kortay, dalkay kasoo dhex kortay, markii dambena adduunkay ku faaftay. Marka koritaankan waxay ka tahay inay markii horeba sii xidheen waxyaabahan Maraykanka ee shirkadahan ugu waaweyn ee Facebook iyo YouTube iyo Google iyo Ayaana uba baahnayn ayaga dhexdooda markay tahay, laakiin dee adduunkii waxay u dhoofinayaan smartphoneskoodii iyo dee caalamkii baa laga isticmaalaya.
Oo aanay uga baahnaynba.
Dadkiina dee waxay la haystaan waa Google iyo Facebook. Marka ku shaqayntaas ayaga xanibaad bay ku keenaysaa. Dee iyagoo heshiis kale soo baxa mooye, waxa laga yaaba telefoonadooda inuu dee hoos dhac ku yimaado, oo telefoon bilaa Facebooka iyo bilaa YouTube maanta sidaad ku isticmaashaa way adag tahay, oo ay dadku inta badan ba intaas uba isticmaalaan social media.
Marka haddii laga joojiyey, haddii loo daayo labadaba, dadkii reer China ma isticmaalayaan?
Dadkii reer China iyagu mar kastaba dadkii kale dee device ku isticmaalaya.
Laakiin dadkii kale Waxaa jira cabsi ay soo sheegayso shirkadda Google oo ay cabsi weyn oo dhinaca muxuu ahaye Chinaha kaga imanaysa. Cabsidaasi soo wajahday shirkadda Google ee kaga imanaysa dhinaca China, maxaa loo qaadan karaa?
Siday shirkadda Google sheegtay, cabsidaasi waxay ka soo wajahday short time kii ay Huawei samaysay, waxa la koobiyeeyey Androidkeedii, oo Androidkeedi baa la isticmaalaya. Cabsi kale oo taa ka weynna way soo wajahdo mar haddii dee isku dhac yimi Maraykan iyo Shiina, Maraykan iyo Shiinaha hadduu isku dhac ka yimi, kolley waxaa badanaya in la isweeraro oo dhankii internetka la iska weeraro. Maanta adduunku waa global, waxa weeye waa hal network baynu ku wada jirnaa markaynu u fiirsano, oo tagaska imika halkaa ka dirtaa seconds wuxuu ku gaadhayaa Maraykan, waana network baa ku saleeyo dee nini waa wax isku xidhan adduunku. Telefoonka dirta imika waxa weeye waa kaasoo markiiba Maraykan buu ku dhacaya, waa network isku xidhan. Marka iyadoo networkaasi jiro oo adduunkiiba global yahay oo network isku xidhan yahay, ayaa haddana caqabado kale waxaa jira in haddii internetka la iska weeraro, wax loo yaqaano cyber hackers ay jiraan, oo kuwaas oo weliba Shiina, dowladdan China aada ugu badan oo dee khubro ku takhasusayba ayaa aada u jirta, oo weerarkaa laga yaabo de inay Googleba caqabad ku waxyeeleyso ama shirkadaha kale dee Maraykankaba wax ku yeelayaan. Cabsidaasaa soo wajahdo isagu kolley, cabsidaas ayaa ugu weynta iminka soo wajahdayn odhan karnaa.
Ma laga yaabaa China laftiisu inuu soo saaro wuxuu u eg ama lamida Google-ka laftiisa?
Haa, Kolley way qorshahay ku jiraan oo waxa weeye way wadaan oo Google kolley ma soo saari karaan, laakiin wax ka duwan, waayo Google horto dadku inta badan waxay u isticmaalaan waxa weeye waa YouTube-ka. YouTube-kana dee sidaad ogtahayba Soomaalidu intii dambey fahantay lacag baa laga sameeyaayo. Waxaa laga yaabaa qof hal video uu geliyay inuu millionaire ku noqdo. Qofku lacagtaasaanu ka tegi karayn maca hadduu islaa maanta YouTube ka tag. Waa in lase iyagu sameeyaan inay dee soo saaraan lacag ka badan social media ay dee ay siinayaan Google ku bixinayaan, view ka badan inay ku bixiyaan iyaguna, oo dadku dee lacagtaa maanta eriyeysa oo inay lacagtaa daba galaan laga yaabaa.
Mar haddii caalamka uu sugayo adeegan 5G, Somaliland lafteeda ma hiigsan kartaa inay gaadho 5G gaas?
Haa, runtii way higsan kartaayoo laba wax, laba caqabadood inagoo ka gudubno waynu higsan karnaa. Waad ogtoo adeegan 5G gu inta badan wuxuu ku shaqeynaya waa data speed, high data speed. High data speedna waxaynu u baahannahay fiber optic cable. Fiber optic cable maanta waxaynu haysanaa hal baynu haysanaa. Runtii dadku si way yaro dhaliilaan oo waxaa laga yaabaa haddaad maanta isbarbar dhigto oo kaa Telesom ee laga keenay Jabuuti iyo fiber optica Jabuuti laga keenay testi marku wada sameyso, waxaa laga yaabaa inay isleeg yihiin speedkii iyo downloadkii iyo uploadkii ba inay isleegaadaan. Haddana dee waa fiber ba ayuu xisaabsan yahay, waa distancega dheer uu soo maray. Waxaa laga yaabaa fiber inagu inaynu haysano badda iminka inoogu jira oo caqabadood kolley yar hortaagan yihiin, laga yaabaana inay mustaqbalka la soo daayo. Waxa weeye fiber opticaasunbaa inaga inaga xanibaya saan qabo, oo dee shirkadaheenu waxa weeye tartan bay ku jiraan oo mid kastaaba siday maantaba 5G 4G baynu leenahay inagoo dal yaroon weli aan la aqoonsanaa. Waxay noqon lahayd mucjisadii adduunka haddaynu 5G helnana oo inagoon welina aqoonsanayno 5G isticmaalno. Waxaan qabaa adduunku si wacan buu inoo soo eegi lahaa, caalamkuna waxaa laga yaabaa inuu ilgaara inagu eegi lahaayo dhanka teknolojiyadda. Runtii marka la eego imikaba Africa waxaad moodaa inaynu dalal badan kaga horeyno oo sida guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdikariim Xamid waa kii ku guuleystayba African Com biladii African Awardkii.
Bilada
Waxaa laga yaabaa taasoo aynu ka sii dadaalno oo dowladda iyo garab galaan iyo telecommunicationka privateka inaynu wax badan qabsan lahayn, laakiin waxaad moodaa inay gaab ku yaro kala dhex jiro telecommunicationkii privateka ahaa iyo dowladdii oo wada shaqayntooda aanay sidii saxda ahayd aad moodi. Dhanka kale halka caqabadee kale jirtaa waxa weeye electriga, dabka. Haddaynu dab fiican helno oo solar oo jaban, waxaa laga yaabaa inaynu wax badan samaysan lahayn.
Oo isna leer buu u baahanay.
Hayo, ateenooyinkani waxay isticmaalayaan high power frequency-gooda fara badan. Powerkuna hadduu frequency waa badan yahay, power badan baa la isticmaalaya oo sectaro yaryar oo ateenooyinkii waaweynaa ee towerska ahaa lama isticmaalayo, adeegana ma isticmaalayo. Wuxuu isticmaalayaa inuu ateeno yaryar badan isticmaalo oo isku dhow dhow.
Mar dhaweyd waxaad sheegaysay in shirkadda Huawei ay soo wado, muxuu ahaa, ateenooyin kii waaweynaa qaar aan hayno, yaryaroo meelo yar la dhigdhigayo. Sidee bay ugu suurtagelaysaa in, muxuu ahaa, adeegyada ay laga markaa mee laga gudbaya adeegyadii hore, taawaradii waaweynaa ee magaalada la dhigi jiro kale?
Kolley taawaradii waaweynaa wuxuun bay noqonaysaa in tower weyn oo dabadda la isticmaalo oo sectors yaryar magaalada dhexdeedana lagu isticmaalo, fooqaqa dhakadooda lagu xidho, oo wax yaryara, sectaro yaryar aad u yaryar weeye marka la isticmaalayo adeegan 5G-ga ateenooyinkiisu. Kuwan kale ee dhaadheereed birtii dheereed la isticmaalayo ma noqon doono insha Allah.
Daawadeel, intaasi waxaynu ku soo gabagabayn doonaa barnaamij gaar ah waanu ku falanqeynaynay khilaafka u dhexeeya waddamada Mareykanka iyo Jiinaha oo ku saabsan dhinaca teknolojiyadda. Intaanu barnaamijkaasi mid laba ku kulmi doono, waa injineer Cabdifataax Faarax Cabdi oo ka tirsan shirkadda Telesom, islamarkaana halkan inoogu falanqeynayay, injineer Cabdirashiid Jaambir iyo injineer Cabdirasaaq Saleebaan oo dhinaca farsamada iyaguna inaga taakuleynayay, iyo najxadan anaa idila socodsiina. Dhammaantayo waxaan idinku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.